Kulmiye waxaynu ku eexaysanno oo aynu ku sii joogno oo aynu ku eeganno oo aynu dib ugu abayno waa miyaa garanaysaan? Waa miyaa garanaysaan?
Waa habeen kale oo ay waddaniyiintu xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ay ku soo dhoweynayeen qaar ka mida bulshada deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle iyo deegaanka Wadaamago ee gobolka Saraar. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, qaar ka mid a xoghayayaasha xisbiga oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanadaas ayaa ka qayb galay munaasibadan oo ka dhacday hoteelka City Plaza ee magaalada Burco. Bulshada deegaamadan ayaana si weyn u adkeeyey inay taageersan yihiin siyaasadda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana ay hoosta ka xariiqeen sida baahi weyn loogu qabo in meesha laga saaro xukuumadda Kulmiye oo ay ku tilmaameen mid noqotay fadhiid.
Waxaan idiin sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo ay joogaan iyo kuwan caawa fadhiyada inaynu baxno 4 biloodoo khuruuja. Khuruuj waynaynu 4 biloodoo khuruuja baxnaa. Soo 4 biloodoo khuruuja ma baxno? Soo isbeddel dalka uma doonno? 4-taa biloodoo khuruujka ayaa inoo ballana inaynu maaragtay kaga saarno isbeddelka Somaliland. Waxay xukuumadda maanta dalka waashay ee jahwareerisay ay ku tidhaahdaa Soomaaliya laydinku wadaa, Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya idiin geynaya. Waa haldhig ay leedahay xukuumadda maanta dalka doonaysa inay ku sii haysato khalad iyo waxaan bannaanayn. Waxaan dhammaan idiin sheegayaa intiina halkan fadhida iyo inta iga maqanba Cabdiraxmaan Ciro inuu u taagan yahay Somaliland jiritaankeeda iyo sii waaristeeda iyo siday caalamka uga mid noqon lahayd. Yaan dhagahayna dib dambe loogu akriyin Soomaaliya laydinku wadaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye mar keliya maynaan maqal meel uu madaxweynayaashii Soomaaliya uu kula shirayo kuwii la bedelay iyo kuwa hadeerba haysta.
Dhallinyarada, waxgaradka, cubaasha, bahweynta reer Nabad ee garatay inay ku biirto, la midowdo, wax la qaybsato xusbiga isbedeldoonka Waddani, axyaa Waddani. Caawa inaan ku soo biirnay cudud iyo ciidanba waan si weyn u taageersannahay, annagoo bixin doonna labada kaad. Sooxaykaa ma ah labada kaad, qof waliba labada kaad ee uu haysto soo bixin mayno. Soo caawa Waddani kumay soo bixin. Allaahumma ballaqtu, allaahumma ballaqtu. Ishii bugtay ku bikacso.
Xusbigan annaga tacabaa nagaga jira, shuqsi ahaan aniga tacabaa igaga jira, dadkii la shaqayn jirayna way fadhiyaanoo tacab badan baa nagaga jira. Waxaa Ilaahay mahadiiya maanta anigoo tacab badan xusbigaa igaga jiro oo aan tacab badan u maray oo meelo badan kala soo baxay oo aan si kasta aan macal waxaan kugu idhi aan kaarkaygii aan ku celceliyey, haddaan nasiibkana waa siiyey. Waxaan maanta Ilaahay mahadiiya haddii tolkay oo ballaadhan oo badan oo reer Nabada ay maanta garbahayga joogaan, hablo iyo wiilal iyo odayaal, inaan waalanay baa lay moodaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kulmiye waxaynu ku eexaysanno oo aynu ku sii joogno oo aynu ku eeganno oo aynu dib ugu abayno waa miyaa garanaysaan? Waa miyaa garanaysaan? Annagu degmaanu ka tirsannahay, degmada Wadaamo goobaa la dhahaa. Horta gobolka Saraar.
Xisbigii aynu ka heli lahayn, maxaan sheegay, agaasimo waaxeed, xisbigii aynu ka heli lahayn isbeddelka, xisbigii aynu ka heli lahayn waxaynu weynay waa Wadaniya. Ma odaynaa? Waa Wadaniya, ma odaynaa?
Ilaah baa mahadda iskale halkaa isugu keenkeenay ee maanta inaynu mustaqbal doonno inoo rumeeyey ayaa horta Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan idiin sheegayaa xusbigii Kulmiye ee aynu siinay codkeenna maalintii ugu horeysa wuxuu yidhi in badan baa dhexda farta ka qaninaysa. Intii dhexda farta ka qaninaysa waxay noqotay Habar Jeclo. War madaxdeennii baa ku maqan. Haddaynu damiir leenahay, war madaxdeennii baa ku maqan oo wuxuu soo dhigtay baxmisharkeennii oo wuxuu soo dhigtay waddankeennii. War haddaynu damiir leenahay, haddaynu damiir leenahay, maanta Kulmiye qofka maanta haldoor u hayaa waa nin baxay, waa ninkaa ina khasaareeyey. Fartiina dhexda ka qalinaysa waxay noqotay, fartiina dhexda ka qalinaysa inay Habar Jeclo tahay. Wuu baabi'iyey madaxdeennii, waxada u dhiibay madaxdeennii, waxada u dhiibay, wuxuu ku soo duulay dalkeenii. War maanta maxaynu ku falaynaa? Imisayna adeerkayna waa soo raaca oonu raaci weynay. Waxaan leeyahay Kulmiye, waxaan leeyahay Kulmiye, waad mahadsantahay inaadeer, intii hore loo kaa dhacdayna waad mahadsan tahay. Wararkaygiiba madaxdayd baan kuu tirinaynaa, war waxaanu kuu tirinaynaa, waxaan kuu tirinaynaa baxmisharkeedii, war waddankeedii baan kuu tirinaynaa. Waar inaad intaa dhibaatadaada naga hayso, waad naga dayn weyday, waadna daba socotaa. Maanta waxaan leenahay isbeddel bay doonaynaa, isbeddel ayaanu doonaynaa. Kuma baahnin kuwa la jooga ee madaxda maana. Waxaan leeyahay adeerkay Saleebaan, adeerow, waad hurdaa, toos toos toos, waad hurdaa, toos. Adeerkay Saleebaan, waxaan leeyahay waad hurdaa, toos, fadhiga ka kac, meesha kaliyooma taallo, khasaaraheeda mooya wax kaloo ma fadhiyaan.
Waxaanu doonaynaa haddaan nahay beesha reer Nabad isbedel doon. Waxaanu doonaynaa isbedel doon. Hore waxaanu luqalay reer Nabad ugu wada badnaayeen xisbiga Kulmiye, laakiin waxna jiidaa oo ay maanta ka gaadheen ama waxna jiidaa oo aanu maanta ka haynaa ma jirto. Dhammaan waxaanu maanta isbedel doon u nahay ama aanu u taagannahay haddaan nahay beerweynta reer Nabad xisbiga Wadani. Waynu isku wada raacnay, soo maaha? Waynu isku wada raacnay inaynu isbedel doonno. Waynu isku wada raacnay Kulmiye maanta wixii naga soo gaadhay inaynaan dib ugu noqonin, dib inaynaan ugu noqonin. Waynu isku wada raacnay.
Maanta guddoomiye, waxaa dhammaan halkan si mugya miisaanla ku taageerayo isugu yimid xisbi. Waxaa halkan si mugya miisaanla isugu yimid beeshii reer Nabadoo ka soo baxday rajiinkii haystee Kulmiye ayay ka soo baxday, rajiinkiibay ka soo baxday. Si mugya miisaanada waxay soo taageeraysaa xisbiga Wadani. War markaa waxaan leeyahay, maanta waxay geel hadal laga rogan jiray baa jiro, geel hore la soo dhacay. Ninkii geela laga soo qaadayna cayr buu la hagoogtay, kii geela la soo qaadayna kiil buu la hagoogtay, kii ka haray col ka harayna ciil buu la hagoogtay. Markaa maanta midka Wadani raacaa kiil buu la hagooganayaa. Kulmiye ninkii ku haraano cayr buu la hagoogan doonaa, insha Allahu tacaala. Reer Nabad, waad aragtaa, xusow hortaaduu fadhiyaa, hoolku waa buuxaa. Inta reer Nabadgebo intaa caawa kuu shir qabatay ee ku soo biirtay xisbigaaga, inta reer Nabadgebo ayay ka yimaadeen. Nin waliba waxa uu ku noqonayaa runtii uu ka yimi. Ballankaa aanu caawa ku biirnay xisbiga laado Wadani, waanu ballan qaadnay, Ilaahna waa og yahay. Waxaa ninka uurka gabaayana Ilaahay baa ku arka, kaisha gabaayana aadanaha ku arka. Haddii aanan xisbiga ku soo biirin, caawa hoolka maanu buuxineen oo culimo iyo codkar, cisoole iyo carruur, hablo iyo sodoho dhammaan maanaan imaadeen. Waxaan intaa uga gudbayaa, anigu labadii madaxweyne ee Somaliland xilka ka soo qabtay, Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Siilaanyo, midna afartayda uguma oday haddaan ahay Maxamed Cali Nuur, xisbiga la yidhaahdo UCID labadii jeerba. Waxaan maanta leeyahay Reer nabaddeedku wuxuu ku beelay Waddani, dabeetana waan ka hari kari waayey, anigu sidaasaan ku soo raacay, ilaahna waa igu ogyahay. Xisbigii la doortay Axmed Maxamed Siilaanyo dalka waxbuu ka qabtay, laakiin Muuse Biixi waxba kama hayno. Waxalaala waxaanu ka haynaa ma jirto. Waxaan leeyahay sidii baan mijaa ugu socdaa moodayeedii, sidii baan martida caanageeda ugu masuula, sidii baan madoobay ratiga beel u guliya, sidii baan marqaasyo u jirtaa laba Maraykan war muxuu bineeyay tara bilisaha goorta.
Heego waxaan leeyahay caawa, horta heegaa u taaganay caawa. Heego waxaan leeyahay, heegow, darajo oo keliya ayaad ka cabaadeen, darajo oo baasheedii wato reer nabadna garbaa haystaana maxaad u maranaysaan? Walcayaadu billaah, walcayaadu billaah, walcayaadu billaah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin beelweynta sharafta leh ee reer nabad ee ka soo jeedo. Caawa waxay tusteen yuudidiino wanaagsan. Abtigayna waanu faani karaayo, marka hore kaligeeda hor cararaya, dee caawa garbahaygiiba wataayo, si weyn baa lasoo ka eegaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa reer nabadow daacad haddaynu ka noqono soo saaritaanka xisbiga Wadani, maa inagunbaa ku filan baan u malaynayaa, wadiyo qarantaynu ka tira leegnahay. Maasha Allah. Waxaan u hambalyeynayaa cuqaasha, oday dhaqameedka, dhallinyarada, waayeelka, hablaha sharafta leh ee beesha aan ka soo jeeday reer nabad ee caawa cuduuda iyo taageeraha u muujiyey xisbiga isbeddel doonka ee Wadani. Waxay tidhi islaantii reer miigahay amba fayniyo waxba hay fadhi. Reer nabadow, waad u warhaysaan deegaanada aynu degno, waad u warhaysaan baahiyaadkeenna, waad u warhaysaan siduu Kulmiya inoo gowracay innagoo hordoorkii Barre Cabdillaah. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ba idinka codsanayaa inaynu codkeenna ku ciilbaxno oo aynu siino xisbiga rajada shacabka ee Wadani. Abtiyo quruxo, abtiga Ciise Cali Xaaji Xasanna waxaan leeyahay, abtiyo, waad aragtaa beelweyntii reer nabad inay taageero ku yihiin. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, labada codba waxaynu dooranaynaa xisbiga Wadani. Codka koowaad oo ah codka madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aabbahay rumaad, iska ogaada, aabba Cirana waa aabbahay, haa, awoon baan hayo, haa, isaga imika iska ogaada. Codka labaadna waxaad siinaysaan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Reer nabado, waxaan idin leeyahay, waxaad qaadeen hilinkii wanaagga, waxaad qaadeen hilinkii haldoorka, waxaad qaadeen hilinkii. Markaa waxaad samaysaan, waad tashateena, taladiina ku meel mara reerna.
Waar maanta Waddani ma ku tuuntuunsannaayo kala baydhbaydhkiyo tafaraaruqa iyo kala faqa ma iska daynaa? Waar ma iska daynaa tafaraaruqa, reer nabadow? Waar ma Ilaahay maynugu oga inaynu Waddani u codayno?
Waxaan ogahay oo aan ogsoonahay maanta dhalinyarada halkaa fadhidaa inay yihiin labayntii gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle. Maanta waxaa farxadii ah, anigoo ardaygaan ahaan ka soo jeeda degmada Beledweyne, maantana inaan ku soo dhoweeyo degmadii faca weyneed ee Qorguud iyo Wadaadoogo, dhalinyarada qiimaha iyo qaayaha ka soo jeedaa. Maanta xisbiga Waddani haddaanu nahay, waxaanu wadnaa hayiib iyo madaashaa, waxaanu wadnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhammaan bulshada Somaliland ay u siman tahay. Waxaanu wadnaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye daayar ah oo maanta madaxdii hore ee hadday Siilaanyo tahay iyo hadday Saleebaan tahay inoo bedelaya maanta.
Inta badan xisbiga dadku la hadlayaan waxay ugu horraysiiyaane ay ka hadlaan waxa weeye amni iyo caafimaad iyo allahuma salli calaa Maxamed, shaqaale iyo waxaasaa priority. Beesha waxa u priority iyo deegaanada nabadgelyadii. Waxay leeyihiin nabadgelyadii xukuumaddii ay doorteen, ay codkooda siiyeen ee ay barbar istaageen ayaa ka shaqaynaysa dhimashadoodii iyo colaadoodii. Mudana guddoomiye, bulshadan bulsho ku hugoobay weeye xukuumaddii ay doorteen. Waa bulsho kuwii ay ku idhaahdeen nabadbaadiya oo na nooleeya oo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya ee ay intaa ku tuumayeen ay ka shaqeeyeen dhaawacoodii, dhimashadoodii, halaagoodii ay ka shaqeeyeen.
Marka laga tago taa nabadgelyada, waxaa burbursan dhammaan arrimihii bulshada. Waxaad ogtihiin waddadii nabadda ee ay ballan qaadeen xukuumaddii hore, xukuumaddan uu hadda garwadeenka ka yahay madaxweynaha ee 4ta bilood u hadhay, muddo kordhintii ay ugu hadhay, inuu ka baxay ballantii, inuu bulshada deegaanka ku yidhi: "Idiima baahni, uma baahno codkiina." Ila marka xisbigu ka baxo ballanqaadkii uu bulshada u sameeyey, waxa weeye idiima baahni, uma baahni codkiina. Waxay ku darsadeen oo ka waayeen beesha reer Nabad inaanay wax matalaada ku lahayn, inaanay wax matalaada ku lahayn qalinka xukuumadda ee bari iyo galbeed dalka wada gaadhay.
Waa miyaynu ambannaa? Miyaynu codkeenna ambinnaa? Socodkeenna garan mayno halkuu munaasib ku yahay. Waynu garanaynaa, waa Waddani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin hayina, waa nin dalka iyo dadka maanta ka saari kara dalkan aynu wadno iyo dhibaatada inoo geystay maanta xukuumadda jirta. Laba cod baynu leenahay. Cod waxaa weeye waa xusbigu ku mar labaad kusoo noqonaya, xusbiga ee uu ku hogaaminaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuna noqon doona mustaqbalka madaxweynaha xiga Cabdiraxmaan. Midna waxaa weeye waa midka la koowaad oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kaga dhigano madaxweynaha aynu doonayno inaynu kaga badbaadino dalkan dhibaatadan gaadhay.
Maanta halkan waxaynu wadnaa xusbigan Waddani oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaga laftiisu beeshan ka soo jeeda, iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah nin runtii aad iyo aad u qaaliya oo sifooyin badan oo qaaliya leh. Marka runtii waxaynu rabnaa inaynu ka midho dhalinno doorashada soo socota. Fartii waxaan anigu waxaan ka mid ahaa qoladii fartooda eeday ee xusbiga Kulmiye lagu aasaasay ee qurbaha ka aasaastay. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi labadaba xusbiga waa inga soo horreeyey. Somaliland Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiba way eeday, farteennaynu dhexda ka qaniinay, waynu ku rag weynay, waynu ku dhaqaalo weynay, waynu ku burburay. Balse maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu farteenna Somaliland ugu aarino, inaynu isbeddelka ka dhabayno, inaan dhinaceenna aanay ka xumaanin. Waxaan maqlayaa waxyaabo fara badan oo layshoosgelinayo. Laba cod baynu leenahay. Labada cod ee aynu leenahay, mid waxaa leh musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah madaxweynaha aynu wadno ee aynu doonayno 5ta sane soo socda inuu Somaliland dub u walaaleeyo oo dub u kabkabo oo nabadgelyadii raadiyo. Codka labaad waxaa leh guddoomiyaha xusbiga oo aynu xusbinimo u soo saarayno oo aynu ururnimada ka soo saarayno. Yaani iskaga keen khaldamin.
Muuse raq buu ina dul dhigay, raqbaynu dul fadhinaa. Waa wixii aynu ku soo tacabnay ee 30ka sannadood dhisaynay. Caawa waxay u dhowdahay haddii aynaan ka tashan oo aynaan guntiga u xidhan oo waddanka aynaan badbaadin, bal horta sad ha jooge dee inaynu raqdaa dul fadhinaa ay inagu urto. Miyaynu taa yeellaa? Miyaynu yeellaa Somaliland inay dunto? Sow inaynu badbaadino looma baahna. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, wuxuu yidhi waxaanu habeeyaba tolkay ooda soo jebi. Habar Jeclo intii aanu halka joognay, labada wiig aanu joognay, maalin walba jifi baanu la shirnaa. Waa kala badan tahay, waa badbadan tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaambeynka iyo kacaanka aanu wadnaa inaannu waddanka ku badbaadinno.
Waxaa weeye, haddaad tihiin beesha halkan fadhida ee reer Nabad, anugu dee deegaankii ka warwar hayaayo, Kulmiye wax allaale wuxuu qabtay ma jirto. Gacmo maran ayay ka taagan yihiin, waayo dee waa is ognahay, waa iska warhaynaa wax allaale wuxuu Kulmiye u qabtay. Xilalkii 7daa sanana wax allaale waxay ka hayaan oo xilala ma jirto. Iminkana 4 bilood baa u hadhay. 4taa bilood ninkii doonaa waa ciiga wii waa ka baryay, ninkii cunamaa ka liita. Saxankaa maaha.
Sharaf bay noo tahay in dadkayaguna taageero. Sharaf bay noo tahay in dadkayguna taageero. Sharaf bay noo tahay inaa dhammaantiin u heegantiin sida xisbiga u dhisi lahaydeen. Waxaanu doonaynaa, haddii Allah waddan ogolaado, isbeddel baanu doonaynaa Somaliland u aydo.
Isbeddelku waa Somaliland danteeda. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa inay isbeddesho oo hoggaanka lagu hungoobay meesha laga beddelo. Mana jirto nin qori inagu haysta iyo nin ina khasbi kara iyo kursiga nin ku joogi kara iyadaan la dooran ma jiro. Kuwa meeya eele la beddeli maayo, indhahoodoo shana baa la beddelaya. Bulshadaa beddelaysa, codkoodaa lagu beddelayaa. Halka laga joogo baanay ogeyn, halka laga joogo ayaanay ogeyn. Dareenka bulshaday ka dhooy laayihiin, waxay dafirsan yihiin dalka ay dib u wadeen ee dib u socday ee dib u dhacay ee 7da sannadood dib u dhacu ku socday ayay dafirsan yihiin. Dadka garaadkooday ku cayaarayaan, dadka garaadkooda ayay ku cayaarayaan. Nacasyay malaa dadka moodayaan. Ma waxaa ku haysaan wax walbana miyaa ku haysaan? Sow caawo dhan kamaydaan cabanayn? Oo ma cid baa khasab ku joogi kartaa? Xaasha, maya, cidina khasab kuma joogto. Doorashaa lagu yimaadaa, lagu tagaa. Dadka reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin isbeddel daraf ilaa daraf, waanay dhici doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay beesha halkan joogta, wixii aad naga dalbateen waa naga helaysaan, waxaad naga tegaysaan insha Allahu tacaala waa naga helaysaan. Wixii Somaliland u baahan tahay waa u guntanaynaa oo isbeddel khayr qaba baanu rajaynaynaa inaannu ka samayno dalka insha Allahu tacaala. Isbeddelka waxaa u horayn doona, sidaa ogtihiin, degaanadiinna ay colaaddu ka jirto, difaaca waanu adkaynaynaa, difaaca dalka waanu adkaynaynaa insha Allahu. Idinkuna xaq baa u leedihiin inay isdifaacdaan. Qaar badan baa meelaha ka shiba wuhaa. Xaq bay u leeyihiin bulshadu haddii ay dowladdu gabto oo ay difaaci weydo oo ay amnigooda u wereeraan inay isdifaacaan. Waxaanu adkayn doonaa amniga, waxaanu kor u qaadaynaa tayada ciidanka, ammaankaanu insha Allahu tacaala sugi doonaa. Waxaanu raadin doonaa xal nabadeed oo daraf ilaa daraf Somaliland ay ku waarto ayaanu raadin doonaa. Dadka reer Somaliland ee kala jeestay, ee shiqaaqooyinka la dhex dhigay, ee dowladda joogta ay iska hor keentay ayaanu midaynaynaa. Midnimadu waa powerka ugu weyn. Unity is the power. Midnimadu waa xoogga ugu weyn. Dadkoo mida ayaa wax qabsan karaa, gacmoodajir bay wax ku gooyaan. Dadkoo midaba wax qabsan karaa. Dadka bulshadaanu cududeeda midaynayna. Kadibna waxaanu abuuraynaa dhaqaalaha dalka inaanu kor u qaadno oo aanu kaabayaashii dhaqaalaha ee xukuumaddanu burburisay aanu kor u qaadno haddii Allah waddan ogolaado. Dalka insha Allahu tacaala waxaanu ku soo celin doonaa inuu gaadho xuduudihiisi isagoo nabada, haddii Alla ka dhigo, xuduudihiisi isagoo nabada. Waxay yidhaahdaan Xamar baa lagu wadaabay, Xamar baa laga tegaya. Ceeb bay inagu tahay 33 sannadood in maanta laga dhigto la isku dacaadeeyo Xamar buu tegaya. War annagu Xamar tegi mayno oo ma soconno. Dalkanaanu u dhalannay, kanaanu wax ka dhigaynaa. Ninkii aan dalkan danaynayn, ninkaan dalkan danaynayn ee baabi'iyey ee dib u riday ayaa Xamar ku wadaa. Waddani haddii Allaha wadalo galo, Allaha wadal hadduu ogolaado, wuxuu xaqiijinayaa xuduudaha dalku, xaqiijin doona midnimadoodu, xaqiijin doona qarannimadoodu, xaqiijin doona horumarkoodu, xaqiijin doona. Waana loo wada joogi. Farda laysu hayo maxaa la isugu faani? Waa loo wada joogi insha Allahu tacaala.